Maanta Facebook ma kuu shaqayn waayey? Sidoo kale WhatsAppka cillad ma ku aragtay? Ma kuu shaqayn waayey ama ma kuu furmi waayey? Fariimaha ma kuu dirsami waayeen? Instagram sidoo kale. Haddaba kaligaa ma ahan, muuqaalkan soo socdo fadlan daawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa walaalkiin Qays. Dad badan ayaa saaka ila soo xiriiray markaan horde ka soo kacay. Fariimo badan ayaan helay oo ku saabsan ciladaha ka jiro dhinaca Facebook, WhatsApp iyo Instagram. Inta aanan furin Facebookgayga ayaan fariimahaasi helay. Markaan furay Facebookgayga, anigana cilad la sheegay mid lamida ayaa la kulmay ama waan furi waayey. Arrimahaasi markaan fiiriyey, internetka aan ka fiiriyey, waxaan arkay Facebook oo xaqiijiyey inay cilado ka jiraan shirkadda Facebook ama applicationka Facebook iyo dhammaan applicationada shirkadda Facebook iska leeyihiin, sida WhatsApp oo kaleeto, Instagram oo kaleeto, dhammaantood inay cilad ka jirto ayay xaqiijiyeen. Ciladaasi waxaa ka mid ah message marka la diro WhatsApp oo kaleeto, message kuma dirsamo ama wuu wareegaya, connect inuu kuleeyahay. Adiga oo internet connection haysatid ayuu WhatsAppku wuxuu kuleeyahay connecting, wuu wareegaya maanta oo dhammana connect garoobayo. Arrintaasi ayay ka hadleen qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Facebook. Andy Stone ninka lagu magacaabo oo qaabilsan dhinaca policyga wuxuu sheegay: "Waan la soconnaa inay dadka isticmaalo Facebook iyo WhatsApp iyo Instagram dhibaato la kulmeen ama ay isticmaali la-yihiin qaarkood applicationkeenna. Arrintaasi waan ka raaligelinaynaa, si ugu dhaqsiya badanna sida caadiga ah ayaan kusoo celin doonaa," ayuu yiri. Sidoo kale Instagram ma shaqeeyo, dadka qaarkood uma furmo. Haddii aad furtana waxyaalo qaar ma isticmaali kartid, ama sabuuro waad arki kartaa, muuqaalo ma arki kartid, message ma diri kartid. Cilado kala duwan ayaa ka jiro labada dhinacba. Marka waxaan rabay uun inaan idinla wadaago, walaalayaal, haddii ay jiraan dadka ku wareeray, xaggaaga ma ahan, waa xagga shirkadda. Telefoonkaaga waa caadi, internetkaagana laga yaabaa inuu shaqeeyo. Dadka qaarkood inay ku wareeraan ayaa dhici karto: maxaa iga khaldan? Password ama la iga bedelay ama Facebook la iga jabsaday, WhatsApp la iga jabsaday? Welwel kala duwan ayaa jiro oo dadka laga yaabaa inay ka welwelaan. Waxaan rabay marka inaan idiin xaqiijiyo arrintaasi xaggiina ma ahan, waa xagga Facebook, ciladu waa xagga shirkadda. Arrimahani oo kale way dhaceen hadda ka hor, dhowr jeer ayay dhaceen. Badanaa waqti dheer ma qaadanayso, waa saacado kooban. Saacado kadib waa lasoo celin jiray. Hadday ugu badato maalin ayay qaadanaysa ama 24 hours. Aad iyo aad baad umahadsantiin.